Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta la dagaalanka musuqa ayaa lagu qabtay dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madasha shirarka ah ee Qaryaandhoodan. Munaasabadan xuska la dagaalanka musuqa ayaa waxaa soo agaasimay Komishinka Anshaxa la dagaalanka musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiisyada ay bahwadaagtan yihiin. Munaasabadan oo halkudhig looga dhigay "Hogaamin anshax wanaagsan waa furaha dhismaha Itoobiya ka madax bannaan musuq". Xuska munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa madasha ka hadlay komishineerka Komishinka Anshaxa la dagaalanka musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdiweli Jaamac Ibraahim.
Ee nambarkiisu yahay 881, oo isaguna si cad u sheegaya musuqu muxuu yahay. Bayaanka isla qodobkiisa 38aad wuxuu ku sheegayaa noocyada kala duwan ee musuqa ayuu sheegayaa. Sidoo kale markaan deegaankeenna nimaadno, waxaa jira xafiiskan Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa. Waxaa la aasaasay 2004-tii. Waxaa sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey 2013-kii, oo bayaankiisii dib loo habeeyey oo dib u habeyn lagu sameeyey. Sidaasi awgeed komishinku isagoo ka duulaya qorshayaasha iyo howlaha shaqe ee u yaalla ayaa wuxuu adeegsadaa hab istaraatiiji oo lagu fuliyo xakamaynta la dagaalanka musuqa. Nidaamyadaasi uu adeegsado waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo tababaro. Komishinku wuxuu sameeyaa wacyigelin kala duwan iyo tababaro uu siiyo qaybaha bulshada ee kala duwan si looga hortegi lahaa musuqa.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadan xuska maalinta la dagaalanka musuqa oo markii 18aad lagu xusayo caalamka, dalkan Itoobiyana lagu xusayo markii 17aad, marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan.
Waxaan anigu ka fikir ahaan soo jeedin lahaa in la dhaadhiciyo oo bulshada ilaa heer qabalee la gaadhsiiyo inuu musuqu dembi yahay, maxay haytoy, xafiiska musuquna uu tallaabo ka qaado cidda lagu qabto, meel kastana uu xafiiska musuqu dhigto dad u gaara oo ilaalinaya wixii bixinaya inay qabtaan.
Arrintaa u ficnaan lahayd. Ta kale, musuqu wuu noocyo badan yahay. Wakhtiga xitaa dadka Soomaalidu uma haystaan wakhtiga qofka shaqaalaha ah ee bulshada u adeegaya waa laga gatay. 8 saac baa sharci ah oo nidaam baa ka qoran. Hadduu wakhtigii shaqadii xitaa uu intii loogu talagalay inuu u shaqeeyo oo uu bixiyo un bixino, naftigiisa indirect waa musuq. Ayadna naftigeeda in aad looga hadlo marar badan say tahayna dadku waqtiga laga gatay ay u gutaan ee mushaarka lagu siinayo. Xagga kale.
Ujeeddada xuskan ayaa ahay sidii loo dabar jiri lahaa musuqa baahsan ee ragaadiya nolosha bulshada iyo weliba deegaankaba. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshtin, telefishinka madaxa bannaan ee Goobjoog, magaalada Jigjiga.